Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Togdheer oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ka hadleen xaaladda abaareed ee adag ee ay galeen dadka ku nool gobolka Togdheer. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamuud Faarax Jaamac Gurey oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Togdheer. Waxaanu guud ahaanba xukuumadda Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin ganacsatada ugu baaqay in ay dadkaasi la soo gaadhaan waxay awood u hayaan.
Awooddana Ilaahay baa leh, ka la baryaana waa Ilaahay. Marka horeyse waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in abaartaa iyo roob la-aantaa iyo dhibtaa ka taagan Hawd in Ilaahay naga soo furto dhammaanteen dalka Somaliland oo dhan. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa xukuumadda Somaliland oo aanu leenahay, haddaanu nahay xildhibaanadii gobolka Togdheer, dhulkii waxaa ka taagan abaaro, booyadihii shicibka iyo booyad kaloo la hayey wax waliba gaadhi waaye, ku filaan waaye, xoolihii dadkiiba waa harraadayin. Ilaahay baanu ka baryaynaa harraadkaa inu naga soo biiyo, laakiin waxaanu si mug iyo miisaan la idinka codsanaynaa in dadkaa loo gurmado oo booyadaha waddanka wixii inoo yaalla la isticmaalo. Waxaa la yidhi dhicisku inta muddada loo soo sidu ka baktiyaa. Intii hay-ado iyo meelo kale aynu wareegi lahayn, waar waxa aynu hayno ee geerishada iyo gawaadhida inoo taagan iyo waxaynu magaalooyinkeenna iyo gobolkeenna ka helayno in la wada dhaqaajiyo, la ysugu tago. Waxaa loo baahan yahay rigagii way inoo qodan yihiin, ceelal waa la hayaa, waa booyadihii gaadhsiin lahaa iyo shidaalkii unbaa loo baahan yahay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa oo aan guddida abaaraha ka codsanaynaa oo aanu hay-addan qaabilsan abaaraha ka codsanaynaa in ay 30 booyadoodoo deg deg ah, 30 booyadoodoo yar yar iyo waaweynoo deg deg ah in gobolkii lala gaadho. In dhammaan gobolku waa haraaday, abaar baa culus baa haysata, in loo gurmado oo aan laga dhaga adkaan oo maanta iyo berito iyo wixii ku siman dee la gaadho. Mid wiig qaadanaysa maaha, mid 5 cisho dib u dhici karta maaha. Galabta wixii la hayo ha la dhaqaajiyo, galabta wixii la hayo ee booyada ha la dhaqaajiyo. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa qolada ganacsatada iyo tujaarta waddanka inaanay iyaguna dowlad ku hadlaynin. Nin walba booyad iyo laba iyo saddex waa leeyahay, wixii shidaal lagu shubi karo ha la dhaqaajiyo, dhammaan dadka abaarta ha lala gaadho. Saaxiibadeeda xildhibaanadana waan uga baxayaa hadalka.
Ugu dambayntiina xildhibaano kala duwan ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay, waxaanay yidhaahdeen:
Shacabka Somaliland, tijaarta, qurba joogga, cid kasta oo ay khusayso oo diir dee damqanaya ku yaallo waddanka, waxaa ka jira abaaro baahsan oo kulul oo soo noqnoqday. Xilli roobaadadii way yaraadeen. Sanadkii dhoweyd mar keliya baa roob da'ay, gugii buu da'ay, gugii kale dayrtii lama helin, gugii kalena ma dhowa. Biyo la'aan baa jirta oo baad la'aan baa jirta oo dadkiiyo dunyadiiba culays weyn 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 baa saaran. Haddii aynaan u gurmanna, arrintaasi waxay yeelanaysaa saamayn aynaan ma garanaysaa ka soo waqsan. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo soo dedejiyo oo inoo shubo.
Waxaanu soo jeedinaynaa haddii aanu nahay xildhibaanadii qaranka, gaar ahaan xildhibaanadii Togdheer. Gobolka Togdheer waxa uu ku furan yahay miyi aada u ballaadhan oo ilaa Hawd ah. Waa laga soo guuraa, reer miyigu way soo guuraan, waxay isugu yimaadaan gudaha, mana helaan biyo ka sokeeya Burco iyo agagaarkeeda. Markay biyo u baahdaan ma haystaan gaadiid, ma haystaan hanti ku filan, xoolahooduna wakhtigan oo kale waxba uma jaraan. Xaaladdu waxay taagan tahay geeri iyo nolol. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu ku guubaaminaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradaha ku shaqada leh, sida wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasaaradda reer miyiga iyo wasaarad kasta oo ay khusayso, in maanta xoogga la saaro sidii loo badbaadin lahaa dadkeenna iyo dunyadeenna.
Kan ka diraynaa qayladhaan, waa baa qayladhaana, annagoo ah xildhibaanadii qaranka, gaar ahaan xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Togdheer. Waxaanu diraynaa qayladhaan aad iyo aad u dheer. Waxaa ka jirta gobolka abaar aada u xun. Waxa weeyaan wax lasii eegan karayana maaha, dad iyo duunyaba halis bay ku jiraan. Waxaanu ku boorinaynaa xukuumadda, gaar ahaan guddiga abaaraha, inay wixii tamartooda ah ay qabtaan oo ay dhaqaaqaan. Ma aha wax la sii eegan karayo. Miisaaniyaddii waanu sii daynay, shalay baanu sii daynay. Sidaa xildhibaanada hore sheegeen, sababta ugu weynaynu u sii daynay waa abaarta taagan ee dalkeenna ka taagan maanta haysata. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa oo marka hore Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga soo furto oo uu roob ina siiyo. Raxmadda Ilaahay unbaa wada gaadha ummaddiisa.
Waxaynu haynaa way iska yar yihiin, laakiin haddana dadaal baa laynaga rabaa inaynu dadaal samayno.
Baaq u diraynaa haddaanu nahay xildhibaanadii qaranka, waxaanu u diraynaa baaq nin kastoo arrintaas wax ka qaban kara, ay ugu horrayso dowladdeennu oo ay koley talagal iyo research soo samaysay. Waxaan ku xijinaynaa hay-adaha caalamiga, waxaanu ku xijinaynaa qurbajooga iyo dadkii Ilaahay waxsiiyey, waxaanu ku xijinaynaa tijaarta inta kale oo waynu soo marnay abaaraha oo waynu naqaanaa sida dadkayna loo kaalmeeyo oo waayo arag baynu ku nahay. Waxaan qiyaasayaa inay tahay abaartaani, haddaan Ilaahay soo iminka sida ay u eg tahay, abaaraha ugu xun ee ina soo maray bay u eg tahay iminka bilowgeeda markaanu eegnay.
Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Sirashka, telefishinka magaalada Hargeysa.